Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alikhwatu walakhawaat, waa qeybtii labaad ee muxaadaradii cinwaankeedu uu ahaa alghishu suwaruhu wa adraaruhu, qishka iyo noocyadiisa iyo dhibaatooyinka uu la yimaado ama uu keensado ama ka dhasha. Waxaan ku soo dhex jirnay, waxaynu soo tilmaannay inuu qishku meelo badan galo, nolosha aadamahana meelo badan inuu saamayn kaga yeesho. Waxaan tusaalayaal ka bixinaynay qishka gala guurka, ayaynu tusaalayaashooda ku dhex jirnay. Kaa haddaan dhammaystirno, waxaan leenahay waxaa ka mid ah qishka gala zawaajka ama guurka gala an yacmida alkhaatibu ila altashabuci bima lam yucta. Ninka guurdoonka ah inuu muujisto waxaan xaqiiqo ahayn, inuu isdharjiyo oo waxaan la siinin inuu iska dharjiyo. Maalan reerkii uu ka guursanayay gabadha ama haweentii uu guursanayay baa wuxuu u muujisanayaa inuu yahay nin jaah leh, nin jaah leh oo magaca leh oo sharaf leh buu u muujisanayaa. Wuxuu u muujisanayaa inuu hanti leeyahay, ma guurto iyo baabuur fara badan iyo hanti iyo xoolo inuu leeyahay, iyadoo taasina ayna xaqiiqo ahayn. Marka waa qish. Marmarka qaarkood wuxuu samaynayaa, ama laga yaabaa inay dadka qaarkood sameeyaan, wuxuu soo kiraysanayaa ama soo ergisanayaa baabuur qaali ah iyo dhar qaali ah iyo mobayl qaali ah iyo saacad qaali ah, isagu ma leh. Waa ku soo suuq tegayaa. Marka bensi buu wataa, saacad qaaliyuu wataa, dharkii ugu qaalisanaa buu xidhan yahay, laakiin kulli waa wada ergiso waay, dad buu ka soo qaatay ama soo kiraystay ama uu yaani waxa weeyaan ergisuu ka soo qaatay. Markaasuu wuxuu saa u samaynayaa calashaan inuu ku qanciyo haweenta uu guurka ka rabo ama reerka ku qanciyo inuu yahay nin taajiro waxaysta. Taasi waxa weeyaan altashabuc bima lam yucta baa la yidhahda, waana qishka nooc ka mid a. Waxaa ka mid ah xadiidu, waxaa ku tusaya oo baabkaa ku yimid xadiidu Caaisha radia allahu tacala canhuma ana imra'atan jaa'at annabiya sal alla alay wasalam, haweeney baa nebiga u timi sal alla alay wasalam. Markaasaa waxay tidhi: yaa rasuula allah, ina lii zawjan waliya darra, ninna waan leeyahay, haweeney layla qabana waa jirtaa. Darradu waa dangalada, waa haweeney dangalo oo layla qabana waa jirtaa. Wa innii atashabbacu min zawjii, waxaan muujistaa ninkayga inuu i dharjiyey, wuxuuna isiinin baan dhahaa wuu isiiyey. Aquulu actaanii kada wa kasaanii kada wa huwa kadib. Waxaan dhahaa bay tidhi oo on ku jima tuurtaa, waxaasuu i siiyey, dharkaasuu ii gaday, saasuu ii arad bixiyey, dahabkaasuu i siiyey, war beenaan sheegaa bay tidhi. Ma tii lala qabay bay kaga xanaaqinaysaa, way dhici karta. Ma qolyo kale ugu jima tuuranaysaa, way dhici karta. Laakiin ninkaygii wuxuusan itarin baan sheegtaa inuu itaray bay tiri oon muujistaa. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: almutashabbicu bima lam yucta ka laabisi thawbay zuur, buu nabi sal alla alay waslam.
Ruuxa iska dherjiya waxaan la siinin, waxaan la siinin yidhahda waa la siiyey, wuxuusan ahayn yidhahda waan ahay, isdherjiye isagoon dheregsanayn, kaasi nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam wuxuu la mid yahay sidii ruux laba maro oo beena oo kale xidhay, laba maro oo beena ruux xidhan oo kale, isku joog been ah ruux xidhan buu la mid yahay buu rasuulku sal alla alay wasalam. Marka u fiirso, haweenaydii inay jima tuurato oo haweenta kale lala qabay ooy ninkeeda ka sheegato inuu taray oo siiyey waxaan xaqiiqo ahayn, nebigu wuxuu ku tilmaamay sal alla alay slam waa maro beenoy xidhatay, waa qish, waa qish. Dad baa macnaha yaa lagu qaldayaa. Marka waxaa la mid ah inuu ninku sheegto guurdoonka ah waxaan xaqiiqadiisa ahayn, xaaladiisa ahayn inuu sheegto, qishkay ka mid tahay. Xadiidkaa waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim iyo Axmed iyo keyrkood. Lafdiga aan hadda akhrinina waa lafdiga Axmed. Kadalika waxaa ka mid ah ee qishka ka mid ah oo isaguna ku imaanaya baabka isaga guurka ku imaanaya, in sidoo kale ninka oo guurdoonka ah markii waa kaan soo sheegnay xalay, ninka gabadha mas-uulka ka ah ama haweenta la guursanayo weligeeda waxaa laasim ku ah cidda soo doontay muwalliyadiisa inuu ka fiirsado oo hadduu u baahdo baadho oo taskiye raadiyo. Adiga marka ninkan guurdoonkaabaa taqaanaa, waa lagu weydiiyey, waxaa la yidhi ninyahow bal ninkaa iiga war, waa saxiibka, waad istaqaanaa. Markaasaad meeshii la rabay inaad waxa uu yahay sheegto baad ammaan kala daashay. Wallaahi waa saalix, waa nin dabeecad macaan, waa nin ahludiin ah, waa nin culimo ah, aniga aqaana, saliya baar baan u aqaanaa, nin isaga la mida ma jiro. Haa, waxaana laga yaabaa inuu yahay khaa'in ismaray inuu yahay. Markaasaad ammaan kala daashay. Waa qish, leanna waxay diidantao ka hor imaanaysaa nasiixada dadka muslimiinta ay xaqa isugu leeyihiin. Waan u tegi doonnaa qishku meelaha uu galo ayuu ka mid yahay. Waxaa ku tusaya xadiidka Tamiim iddaari fii saxiixi Muslim, wuxuu leeyahay, waxaan dhihi lahaa xadiidka Tamiim iddaari oo uu leeyahay muxuu ahaayey Muslim uu soo saaray, addiinu nasiixa, addiinu annasiixa. Diintoo dhan marka laysku daro waa nasiixa. Meesha diintuba ku ururto isugu timaadiyo lafadhabarteedu waa nasiixo waay. Xadiidu Jariir bni Cabdillaahi baa sidoo kale la mida, wuxuu leeyahay baayactu rasuula allahi sal alla alay wasalam cala iqaami asalaati wa iitaa'i azakaati waalnusxi likulli muslim. Nebiga sal alla alay wasalam waxaan beeca kula galay oo aan ballan iyo heshiis kula galay inaan salaada toosinayo, sakadana bixinayo, ruux kastoo muslimana u naseexaynayo, si daacadnimo ah aan ula dhaqmayo, si daacadnimo ana aan ugu naseexaynayo, waxba aanan ka qarinayn. U fiirso meesha la geliyey, salaaddii iyo sakadii baa yaa lagu lamaaniyey oo la daba dhigay. Marka naseexadii walaalkaa kaaga baahnaa haddii aad waxaan jirin gelisood ee wax ka khalado, iyaduna waa qish. Waa qishku meeluhu galo meelaha ugu khatarsan ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a qishka guurka gala sidoo kale ninka guurdoonka ah waa nin oday ah oo timihiisu caddaadeen, markaasuu timihii madoobeeyey si uu inantan u siro, dhallinyaro isaga dhigo. Ama ma ahee bidaar buu leeyahay, bidaartii buu timo soo saarsaaray. Ama ma ahee waxaa dhici karta timihii madaxa ku yaallay inuu ku hagaagaajiyey, dhinacyaha intuu ka keenay buu saarsaaray, iyadii buu qarinahay. Ama waxaa dhici kartaba inuu madaxa dhanba xiiro si uu isugu ekaado.
Bidaartii buu qarinaya. Marka kullu dalika waa qish, kullu dalika waa qish, lianna waa kaan soo tilmaannay oo wax yar oo ruuxa aad la mucaamaloonayso wax ka beddeli kara hadduu kugu ogaado waa inaadan ka qarin, go'aankiisa wax ka beddeli kara. Wuxuu leeyahay alimaam Ibnulqayim caleyh raxmat ullah markuu ka hadlahayey timaha madoobayntooda, timaha markay roobaan madoobayntoodu ka hadlay, markaasuu dood dheer baxi fiican ka sameeyey kitaabkiisa muxuu ahaayey kitaabkiisa Tibu Nabawi, Tibu Nabawi ayuu baxi fiican kaga qoray masaladaa iyada. Timaha madoobayntooda sida ragguba u samayn karaan dumarkuna u samayn karaan, labada dhinacba. Ibnulqayim wuxuu yidhi markuu masaladaa ka hadlahayay, aljawaabu athani buu yidhi ana alkhidaaba bisawaadi almanhiya canhu khidaabu tadliis. Madoobaysada laysu diiday ee la yidhi timaha ciradaa lama madoobayn karo waa marka hoosgelis loo isticmaalayo, waa madoobaysada dad lagu qaldayo, timaha la madoobaynayo dad lagu sirayo, waa markaasuu yidhi ka khidaabi shacri aljaariya waalmar'ati alkabiira taguru zawj, sida in maalan la madoobeeyo gabadh dhallinyara oo timaheedu caddaadeen ama haweenay weyn oo timaheedii caddaadeen si ninka guurka ka raba loo siro. Wasayida bidalika, ama sayidkii addoonta rabay maalan in isagana lagu siro. Wakadalika wakhidaabi ashaykhi yaquru almar'ata bidalik, ama ninkiibaa garhkii madoobaysanaya oo haweentuu guursanayay buu ku khayaamaya oo ku siraya. Fainahu min alghishi waalkhidaac, waa qish iyo khayaano, taasaa marka nahyiga laga wadaa buui. Faama ida lam yatadaman tadliisan walaa khidaacan, madoobaysada garhka la madoobeeyo ama timaha ciroobay la madoobeeyo haddaan markaa loola jeedin inaad dad u hoosgelinayso ama dad ku qaldayso ama qishaysa haddaan loola jeedin, marka wuxuu leeyahay faqad saxa can alxasani waalxusayni radia allahu tacala canhuma annahumaa kaana yakhdibaani bisawaad. Haddaan markaa sir iyo khayaano iyo laqdaba la wadanin, markaa saxaabada qaar ka miday ka sugnaatay buu leeyahay inay timaha ciroobay madoobayn jireen, oo waxay ka sugan tahay buu leeyahay Xasan iyo Xusayn, labadii wiilee nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi gabadhiisu ay dhashay ilmo Cali. Waxaa kaloo uu ka soo guuriyey arrintaa, waxaa laga sheegay buu yidhi Cuthmaan baa isagana, Cabdullaahi bnu Jacfar, Sacd bnu Abi Waqaas, Cuqbat bnu Caamir, Muqiirat bnu Shucba, Jariir bnu Cabdillaahi Albajali, Camr bnu Caas, saxaabo badan buu ka soo guuriyey. Taqriiban saxaabadaas qaar ka mida way ka sugan tahay, qaarna sanadku waa daciif, laakiin saxaaba ay ka sugan tahay badan baa jira. Kadibna wuxuu ka soo guuriyey Ibnulqayim caleyh raxmatullah in badanoo taabiciintii ka mida oo magacyahooda uu tiriyey. Muxuu rabaa marka inuu yidhahdo ujeeddadu waxa waaye madoobaysada timaha ciroobay la madoobeeyo ma bannaan tahay mise ma bannaana, muranka ku jira culimmada dhex yaalla waa markii aan khayaano iyo sir aan loola jeedin. Laakiin markii khayaano iyo sir loola jeedo iyadu waa xaaraan, waana laysla ogolyahay. Markaa khidaac iyo qish buu noqonaya, sidaas way macana. Ayib, waxaa ka mid ah suwarkaas mid hadda aada u caanbaxday oo iyadu kharash iyo dhaqaalo badanna u baahan. Masaladaas madoobaysada garhka iyo timaha ciroobay waa masale khilaafiya, culimmadii hore iyo kuwa hadda joogaba khilaaf baa ka dhexeeya, laakiin in laga fogaadaa fiican. Ikhtiyaarkaygii sidaan jeclahay waxa weeyaan taxadar ahaanna diin ahaan fiican waa in lagu gaabsado ama brownka oo midabka guduudka, waxaan u jeedaa madowga iyo guduudka isku jira, ama in lagu gaabsado ee la marsado midka guduudka ah. Laakiin madowga dikhda ah, walow saxaabo badan ay qabeen, muran badanna uu ka jiro, waxaan dhihi lahaa laga warwareego. Ninkii ku qanco diin ahaan iyo daliil ahaan ugu qancana, dee waa masaa'isha khilaafiga unbuu ka mid yahay. Masaa'isha khilaafiga ay culimmadu ku kala aragti bedelnaayeen unbuu ka mid yahay, mushkilo badan ma leh. Ayib, qishka waxaa ka midaynu nidhi waxyaalaha ay sameeyaan dadku waayahan dambe, sidoo kale dumarka iyo ragga labaduba. Marka waxoogaa inta la yaro duqoobo, jidhku uu isku soo ururo, ayaa jidhka la giijiyaa. Wuu codhcodhay wejigii iyo waxbaa codhcodhay. Isbitaallaa jira la tago, kadibna waa laguu giijinayaa, dhallinyaraaba lagaa soo saarahayaaba adiga dhan. Jidhkii isku ururay baa la giijinaya, waa la togayaa isaga dhanba, markaasuu dhalaalaya. Waa un maalmuhu balaayaa kugu soo bixi doonta, la garan maayo. Laakiin giijintaa inaad dad ku sirtahay iyadana waa khidaac wey. Waxaa la mida maalan obreshina waxaa loo galaa sidoo kale dumarka inay naasaha toosiyaan, ayadana qalliimo iyo hawlaa loo galaa. Gabadh yar baaba laga soo dhigay, waa hawl jirta iyadana, waa khidaac iyo khayaani iyo qish wey iyadana. Leanna wax weeyaan ruuxa qaabkaasi mucaamalo iyo guur iyo nolol raba inuu la wadaago, hadduu arrintaa ogaado waxaa laga yaabaa inuu go'aankiisa wax iska bedelo. Waa nooc qisha wa. Wahaakada waxyaalahaasoo dhan waa qishka gala guurka gala. Wuu fara badan yahay, laakiin tusaalayaal ahaan inoogu filan inahaasi taqriiban. Waxaa la mid ah qishka sidaan soo tilmaannay meelaha uu galo waxaa ka mid a alghishu fi nasiixa, naseexadii waajibka ahayd ee muslimiintu isku lahaayeen in la qisho oo qish la geliyo oo aqraad dunyawi ah. Maalan walaalkaa wuxuu kaala tashanayaa gabadh buu guur ka rabaa, reerkaadaa taqaanaa ama yadaa taqaanaa, taluu ku weydiiyey, waxbaad ka qarisay aad ogta. Ninbaa reer ama gabadh guur ka raba, waa lagaa warsaday, waa taqaanaa, dadkii waxbaad u qarisay. Ganacsi buu ku weydiiyey, warniyow kabahaad ka ganacsataa, xoogaa inaan galana waan rabaa, bal iiga warran, faa'iido ma laga helaa? Markaasaad tidhi war meeshaa ku khasaare, ganacsadaa tahay oo hawshaad yaad ilaashanaysa. War walaalkaa u naseexee, yaa wixii jira siduu jira ugu sheeg. Waxaad tidhahdaa war meesha waxoogaa calafa waa laga helaaye, dee muxuu ahaayey, waxaad leedahay wixii ilaahay kuu qoray waad heliya wakuka. Ama meehe waabad lugoysay oo meesha oo lagu baaba'ayo baa waxaad tidhi waad ka dhergi, halkaasaad keeni. Waa khidaac, waa qish. Leanna naseexadu maxay keenaysaa? Naseexadu waxay keenaysaa waxba ha ka qarin, say wax ugu jiraan ugu sheeg. Haddaad wax u qariso ama ka qariso naseexadii waajibkaa walaalkaa kugu lahaa, waad qishtay. Marka qash baa tahay. Lianna saan axaadiistii hadda soo marayna ay tilmaamayaan, addiinu nasiixa, annusxu likulli muslim, beecuu kula galay Jariir bn Cabdillahi nabiga sal alla alay wasalam. Waalmu'minu mir'aatu lmu'min, sida nebiga ka sugan sal alla alay slam, mu'minku waa mu'minka kale muraayadiisa waay. Walaalkaaga mu'minka ee muslimka muraayad baad u tahay. Xadiidka xadiidu Abi Hurayra weeye cinda Abi Daawuud, wakadalika xadiidu Anas cinda Atabaraani fi alawsat wadiyaa fi lmukhtaara, Sheekh Albaanina saxiixinayo. Almu'minu mir'aatu lmu'min, mu'minku waa mu'minka kale muraayadiisa. See buu muraayad ugu yahay? Muraayaddu wixii ceebtaadaa bay ku tustaa, iyadoon ku canaananin oon ku garaacin oo aan dhib kuu geysanin ayay ceebtaada ku tustaa. Markaad isku fiiriso, war indhaha dhalxan baa kaaga yaalla, iska tir bay ku tiri bas, bikulli suhuula. Ya meesha waxoogaa qashin baa kaa saaran, war ilkaha maada cayini, bal cadayo, waxbaa si kaa ah weliba aan adkayn. Marka almu'minu mir'aati akhiih waa muraayadii walaalkii isku fiirinayo, wixii uu og yahay walaalkii wanaagana waa u sheegaa, Wixii xumaanee inuu iska ilaaliyo u baahan yahay ama uu iska hagaajiyana waa u tilmaantaa, waa u tilmaamaa. Haddaad markaa taa laga waayo, bimacnaa walaalka waad khiyaantay, qish baadna ku dhacday. Naseexada saasuu u galaa iyadana. Meelaha qishku uu galo waxaa ka mid ah raciyada, raaciga iyo raciyada. Xilka iyo mas-uuliyadda muslimiinta loo qabto, ha yaraato ha badato, iyadana qish baa gala. Waana meelaha ugu khatarsan bay ka mid tahay. Yacnii ama mas-uul saraa tahay oo madaxii u sarreeyey muslimiintaa tahay, madaxweynead tahay ama boqorkiibaa tahay ama mas-uulkii u sarreeyey baa tahay, ama kuwii ka hooseeyey baa tahay, jago saraad haysaa, ama hoos baad joogtaayoo jago hoosaad joogtaay, waardi baa tahay. Ilaahay waardi soo gaadh, shaqaalaha hoose ama xil guud maba hayside, reerkaagii ilmahaaga ayaad mas-uul ka taho, xilkaasaad haysaa. Mas-uuliyaadka la hayo ayagana qish baa gala, waana meelaha ugu khatarsan waay. Waxaa ku tusaya xadiidka Alxasan ibn Abilxasan Albasri raximah allahu tacaala, wuxuu yidhi: caada Cubaydullahi bnu Ziyaad Macqil bna Yasaar Almusani. Cubaydullahi bnu Ziyaad ninka la yidhaahdo baa wuxuu soo booqday buu yidhi saxaabiga la yidhaahdo Macqil ibnu Yasaar Almusani. Saxaabigaasuu booqasho ugu yimid buu yidhi fii maradihi aladii maata fiih. Xanuunka uu ku dhiman doono Macqil isagoo ku jiroo xanuunsanaya ayuu Ziyaad soo siyaarto u yimid. Markaasaa Macqil baa wuxuu yidhi: innii muxadiuka xadiidan samictuhu min rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Warniyaho, waxaan kuu sheegi buu yidhi xadiid aan ka maqlay Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Low calimtu anna lii xayaatan maa xadadtuk, haddaan ogaan lahaa inaan sii noolaanayana kuuma sheegeen buu yidhi, laakiin naftii baa i hayso inaan tegayaan u badinaya, saas daraaddeed waa ammaano aan iska reebaya buu yidhi. Wuxuu yidhi rasuulkaan maqlay sal alla alay wasalam oo leh: maa min cabdin yastarciihi allahu raciya, ma jira addoon uu Ilaahay raciyad xilkeediiyo mas-uuliyaddeeda u dhiibayo, yamuutu yowma yamuutu wa huwa ghaashun, oo dhimanaya maalinta uu dhimanayo isagoo raciyaddii xilkeeda loo dhiibay qish ku sameeyey, wa huwa ghaashun liraciyatihi, ilaa xarama allahu calayhi aljanna. Ilaa haddii taas la helo, Ilaahay wuxuu ka xarimay ninka noocaas oo kalea jannadiisa, waa ka xarimay. Jannadu waa ka mamnuuc. Carruur iyo reer baad mas-uul ka tahay, markaasaad mas-uuliyaddii gudan weyday, qish iyo laalaab iyo khidaac baad kula kacday, yaa janno waa isdayseen. Mas-uul saraa tahay, madaxii dowladdaa tahay, mas-uuliyaddii iyo xilkii baad qish ku samaysay, janno waad isdayseen. Xaaraan bay kaa tahay buu nabi uri sal alla alay wasalam, ruuxu maalintuu dhimanayo isagoo xilkii iyo mas-uuliyadda qishay hadduu dhinto. Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray, lafdigaasna Muslim baa iska leh. Lafdiga Bukhaari waxa weeyaan: maa min muslimin yastarciihi allahu raciyatan, ma jiro ruux muslima oo Ilaahay raciyad xilkeeda u dhiibayo mas-uuliyaddeeda, falam yuxithaa binusxihi, oo aan raciyaddaa ku koobin nasiixadiisa, si daacidnimo ah iyo yani xilkasnimo iyo mas-uuliyadnimo ah aan xilkiiyo mas-uuliyaddii u gudanin, lam yajid raa'ixata aljanna, jannada carafteeda heli maayo. Ya tii horan muxuu ahaa? Xarama allahu calayhi aljanna, Ilaahay jannada waa ka xaaraameeyey. Lafdigan dambena muxuu leeyahay? Jannada carafteeda iyo udeygeeda ma helo. Meesha hawl baa ka soo fakatay. Ya baashan xilkan iyo mas-uuliyaddan lagu yaacayo eed moodaysa sidii lo oomanoo biyo aragtay, ya lagu yaacayo, waxbaa ka dambayn doona. Ya ii dhiib, ii dhiib, ii dhiib, ii dhiib, waxaa ka dambayn doona allo maxaa ii geeyey, allo maxaa ii geeyey, allo maxaa lugta iyo gacanta ii geliyey.
Wilaayada noocaasa iyo mas-uuliyaddii xilka qishku geli karo tan sare keliya mehe saan tilmaannay, cid kasta oo naftiisa wax ka baxsan mas-uulka ah, hal ruuxna ha noqotee, waa raaci, waana lagala xisaabtamay xilkaa Ilahay u dhiibay tabaaraka wa tacala. Waxaa tilmaamaya xadiidka Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacala canhuma, wuxuu yidhi rasuulku wuxuu yidhi sal lla alay wasalam: laa yastarci allaahu tabaaraka wa tacaala cabdan raciyatan qallat aw kahurat. Ilaahay uma dhiibo addoon xil iyo mas-uuliyad raciyadeed, ama ha yaraato ama ha badato, ilaa sa'alahu canha yowma alqiyaama, ilaa maalinta qiyaamada waa weydiinaya. Ya soo ma jeed? Ama ha yaraato ama ha badato, ha weynaato ha yaraato. Maxaa la weydiinayaa? Aqaama fiihim amra allah am adaaca? Amarkii alle ee ku saabsanaa raciyaddan aad mas-uulka ka tahay ma istaajisay, ma toosisay, ma ku dhaqday mise kumaadan dhaqin? Su-aashu wata. Xataa yas'ala alrajula can ahli beytihi khaasa. Su-aashu waxay soconaysaa ilaa ninka la weydiiyo ehelkiisa iyo reerkiisa khaaska, carruurtiisa iyo xaasaskiisa gooni ahaan loo weydiinayo. Kor bay ka soo bilaabanaya. Odaygii meesha u sarreeyey isaga maxkamadaan sahlanayn baa la soo saaraya. Way socon, way socon, way degi, way degi, ilaa ay gaadho ninka iyo qoyskiisa, ilaa ay gaadho haweenayda iyo reerkeedii, gurigeedii, carruurteeda. Waa arrin layskala xisaabtami doono, mas-uuliyaddeedu imaan doonto. Xadiidkaasi Axmed baa soo saaray, Sheekh Shucayb Alarnaudna wuxuu leeyahay waa xadiis saxiix. Qaababkee marka ay u gashaa mas-uuliyadda iyo xilka qishku see u galaa? Waxaa ka mid a wuxuu u galaa laba dhinacba wuu ka soo geli karaa. Inaad markii hore xaqdarro ku qaadatay xilkan, laaluush baad ku qaadatay, waad iibsatay, xoolaad bixisay, ma istaahishid, ninkeedii ma tihid, ya xaqeedii maadan ku qaadanin, waa qish. Markaa haddaad adiga keligaa aad keentay iyo hadday dad kale kugu taageereenba. Matala waxaa imaanaysa, waxaa la yidhi ninkii xilka qaban lahaa ha la doorto, ummadda ninkii hoggaamin lahaa ama ninkii wasiiru noqon lahaa ama ninkii jagiyo mas-uuliyad qaban lahaa. Markaasaa waxaad u dooratay calashaan inaad isku reer tihiin, waa reerkanaga, jagada ma istaahilo, ama dad badan baa kaga fiican oo meesha jooga, laakiin adiga waxaad u siisay ood u saartay calashaan inaad isku reer tihiin. Waad qishtay muslimiintii, waadna khayaantay. Ama ma ahe waxaad u siisay, codka u siisay calashaani waxoogaa xoolo ah, lacag buu kuu qiimayey. Sida haddaba jirtaba u fiirsa, doorashooyinku markay socdaan, ninka lacagta, ninka muxuu ahay mas-uuliyaddii xilka qaybinaya, lacag buu qaybinaya, ya waa dherjinayaa dadka. Xaaraan bay ka dhargeen, isagana xaaraan buu ka dharjiyey, xaaraan bayna kursiga ku saareen. Ya nirig xaaraanana hal xaaraanumna nirig xalaala ma dhasho, wixii oo dhan baa isla wada dhooba ah. Marka kan saara saas daraaddeed baa nebigu sal alla alay wasalam dadka maalinta qiyaamada Ilaahay uusan fiirinaynin u naxariisanaynin waxaa ka mid a nin ruux madaxa beeca la galay oo heshiis iyo ballan jagadaa iyo mas-uuliyaddaa kula galoo gacan ka geystay, beecadiisuna waxay ku saabsan tahay uun waxoogaa xoola ah, waxoogaa adduunye aad ka heshid, ama waxoogaa buu ku siiyey, ama berri baad rabtaa markuu jagada yimaado inaad waxoogaa ku danaysato. Isku reer baan nahay, saaxiib baan nahay, isku xisbi baanu nahay, khalaas, waa qish. Ya waa qish wey. Dhankaa way ka soo gashay. Dhanka labaaday ka soo gashay waxa weeye, adigii markii aad meeshii timidood kursigii fuushay ama xilkii aad qabatay, xilka waajibkiisii maada gudanin. Ilaan xilku waajibaad buu leeyahay, maba aadan gudanin. Labada arrimoodba waxay ku soo arooreen xadiidka Abi Dar.
Muslim iyo Axmed baa soo saaray. Nabigeennu wuxu uhi sal alla alay wasalam, fainaha amaana, xilka iyo mas-uuliyaddu waa ammaano. Wa inaha yowma alqiyaamati khizyun wa nadaama, maalinta qiyaamaduna waa khizyi, dullinimo iyo qoomamay noqon doontaa. Ilaa man akhadaha bixaqiha, ilaa ciddii xaqeeda ku qaada mooye. Wa adda aladii calayhi fiiha, markuu qabtana xaqeedii iyo waajibkeedii mariya mooye. Haddaad waajibkeedii marin weydo markaad qabatay, ummaddii waad qishtay. Markii hore inaadan xaqeedii ku qaadinna waad qishtay. Labadaasaad ku badbaadi kartaa. Maalan waxaa ka mid a xilkaba ma qaban kartid oo daciif baa tahay. Daciif radeerow, reerkaagan shanta ilmood ka kooban baaba dayacan, maba maamuli kartid. Ee 20 milyan oo muslimiinana kursi baad rabtaa inaad u qabato. Shan hooyo iyo afar ilmood nin maamuli waayo, Ilahay inaad ku dhaariye, baa wuxuu rabaa inuu 20 milyan maamulo. Daciif haddaad toodan xilkan qaban karin, oodan aqoonteedii lahayn, oodan geesinimadeedii lahayn, oodan cadaaladdeedii lahayn, oo aadan xilkasnimadeedii lahayn, oo adoo is-og haddana aad isku maqiiqdo ood sidaa xilka ku qabato, waa qish. Meeshaad saaran tahay kursigana qish baad ku fadhidaa, waxaad haysana waa qish. Leanna waxa way adeer waad is ogtahay, bannaanka iska joog. Soo ma u fiirsa nabigeenna sal alla alay wasalam, Abu Dar soo garan maysaa, saxaabi jaliil u ahaa, aad u qiimo badan oo aad u run badan oo axaadiis badan ammaantiisa ay ku timid. Abu Dar baa nebiga wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, yaa rasuula Allah, alaa tastacmilunii, rasuul ilaahi ow maad xil ii dhiibtid buu yidhi. Shaqooyinka faraha badan iyo xilalkan qaar ka mida maad mid ii dhiibtid. Fadaraba biyadihi calaa mankibii, markaasuu nebigu sal alla alay wasalam gacantiisa halkaa garabka korkiisa buu saa igaga dhuftay buui. Kadibna wuxuu yidhi, yaa Abaa Dar, Abuu Darow, innii araaka daciifan, nin daciifa inaad tahay baa ii muuqata buui. Waxba laysu qarin maayo, ilaan xil iyo mas-uuliyad muslimiyeed baa la qabanayaa, soo ma? Innii araaka daciifan, inaad daciif tahay baan arkaa. Wa innii uxibu laka maa uxibu linafsii, waxaanan kula jeclahay waxaan naftayda la jeclahay. Falaa ta'ammaranna cala inayn, laba ruux amiir ha u noqonin buui. Cid kale iska badaaye, xataa laba ruux madax ha u noqonin, xilna ha u qaban. Walaa tawallayanna maala yatiim, agoon xoolaheedna ha isku qabanin. Abu Dar nebigu wuxuu yidhi daciif inaad tahay ii muuqato. Daciifnimadiisu xaggee waa? Ma xagga diinta? Ya ma xagga caqiidada iyo iimaanka? Ma xagga akhlaaqda? Maya. Ma xagga alla kacabsigii ku xidhnaantiisa? Maya. Xaggaa qimuu ku yahay. Laakiin maxaa laga wadaa? Mas'alada mas-uuliyaddiiyo xilka qabashadiisu waxay u baahan tahay shakhsiye khaasa, muwaasafaad khaasa Ilaahay siiyey, nin walbana kama bixi karo. Ishkaaliyaadka jiray ka mid wadaad saalix oo cibaado badan oo taqi ah, ya oo muxuu ahaay markuu dadka hor istaagaad yaaba isuu hadlahay, aad isleelahay warkani malaha malaa'igtubu ku dhowyahay, ayaa lagu kadsoomaya. Waxaa la leeyahay alala xilka hadduu maanta sheekh hebel inoo qaban lahaa wax walba waa hagaagi lahaa. War maya, isma laha. Ya waxaa laga yaabaa quwada iyo awoodda maamul iyo ummadda hagiddeedu in faajir la geliyo, faajir in la geliyo, midkii taqiga ahaana laga waayaa dhici karta. Soo saas maa? Marka wuxuu ku yidhi waxaan ku arkaa inaad daciiftay, xil ha isku qaban. Adigoo daciifa marka xil aadan qaadi karin haddaad xambaarsato, khaash baa tahay. Nin muslimiinta iyo xilkuu qabtay qish ku sameeyaa tahay. Xadiidka Axmed, Muslim iyo Abu Daawuud baa soo saaray. Bal waxaa jira aharka xadiid kale oo Cabdilaahi uu warinaya, Cabdillahi bni Cayaash wuxuu leeyahay lamaa waliya Yaziid ibnu Muhallab Khuraasaan, Yaziid ibnu Muhallab ninka la yidhahdo Khuraasaan markuu xilkeeda qabtay, waa waddan ama qayb ka mida dhulkii muslimiinta, ayaa wuxuu yidhi Dulluunii calaa rajulin kaamilin likhisaali alkhayr. War waxaad i tustaan nin dhammaystirtay yacni arrimaha khayrkao dhan, nin alla ka cabsi iyo cilmi iyo aqoon, aftahannimo, geesinimo, khisaalulkhayr ninay ku urureen itusa buu yidhi, oo magaalo waddanka jooga. Fadulla calaa Abi Burdata bni Abi Muusa Alashcari. Waxaa la tusay ninkaasi la yidhaahdo Abu Burda, taabici ba, Abu Muusa Alashcari baa dhalay. Falamaa jaa'ahu, markuu u yimid, ra'aahu rajulan faa'iqan. Markuu la kulmay, waa nin Sheekh oo caalima, markuu ninkii waaliga ahaa ee madaxda ahaa la kulmay, wuxuu arkay nin aad u heer sarreeya inuu yahay. Falama kallamahu ra'aa makhbaratahu afdala min mir'aatihi. Markay wada hadleenna wuxuu ogaaday waxa u qarsoon iyo cilmiga ayna dadku ogayn iyo waxa ka muuqdee dadku og yihiin inayba kala fiican yihiinoo inta qarsooni fiicanta. Yaa waxaan la ogayn baaba inta la ogyahoo dadku ammaantay hayaan, inta aynan ogaynoo u qarsoon baaba ninkan kaba badanba, nin cajaa'iba inuu yahay buu la kulmay. Markaasuu wuxuu yidhi: innii wallaytuka kada wa kada min camali. Warniyahu lagaama maarmee, xil hebel iyo xil hebel baan kuu dhiibay buui, xilkaa qabo. Fastacfaahu, wuxuu uhi: nabigu iga dah, warniyahu xil ha ii dhiibi, iga cafi buu yidhi, iga saamax. Fa abaa an yucfiyahu, waa diiday, kaama saamaxaya buuhi, xilka kuuma kaa dayn maaye, qabo, waa inaad qabato. Markaasaa wuxuu yidhi: yaa ayuha alamiir, alaa ukhbiruka bishayin xadaanii bihi abi annahu samica min rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Amiirkow, ma kuu sheegaa wax aabbahay ii sheegay inuu Nebi Maxamed ka maqlay sal alla alay wasalam? Aabbihii waa Abu Muusa Alashcari, waay saxaabigii. Markaasuu yidhi: haatih, keen buu yidhi, soo daa. Markaasaa wuxuu ku yidhi: innahu samica anabiya sal alla alay wasalam yaquulu, nebiga iyuu maqlay buu yidhi aabbahay asaga oo leh: man tawallaa camalan wa huwa yaclamu annahu laysa lidalika alcamali biahlin falyatabawa' maqcadahu min annaar. U fiirso, ninkii xil iyo mas-uuliyad qabta isagoo og inuu mas-uuliyaddaa iyo xilkaasi ehel u ahayn, inuusan istaahilin, inuusan ruuxeedii ahayn, sidaa ruuxii ku qabtaay, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ha diyaarsado meeshuu naarta ka fadhiisan lahaa, haddaba ha kusii talagalo. Ciyaar maa hadeer, yaa iska fuuloo ku ciyaar, yaa oo sida bisadii jiirkii ku boodbood, ka noolow oo berrina isaga deg, ka shaqaysoo muxuu ahay gurya ka dhisoo ka isaga soco, reerkiinniiyo saaxiibadii ka noolee. Khalaas, wakhti baad leedahay, cun wad, laakiin meel baa lagugu sugayaa taas. Marka ninkii xil qabta isagu inuusan u ehel u ahayn ama midaan ehel u ahayn ku riixaayey oo geliyoo sabab u noqdaay, qish iyo khiyaanuu ku kacay. Waxaa ka mid a maalan qishka iyo khiyaanadu meelaha uu mas-uuliyadda ka gala, waxaa ka mid a xilkii markaad qabato inaad hakrato awood kugu jirta, awood cilmiyeed, awood caqli, awood aqooneed, awood xoog, awood kugu jirta inaad wax ka mida reebato oodan ummadda maslaxadeedii ku bixinin. Waa qish. Fii saxiixi Muslim min xadiidi Macqil aan soo marnay, wuxuu yidhi nebigu sal lla lay waslam: maa min amiirin yelii amra almuslimiin, ma jiro nin madaxa oo xil muslimiin qabta, uma laa yajhadu lahum, kadibna aan u dhibaatoonaynin, aan u rafaadaynin, aan u soo jeedaynin, ya ilaa lam yajid raa'ixata aljanna. Haddii kale soo maa jannada carafteediiyo udaygeeda heli maayo. Iska seexo, ya nolosha meesha ugu sarraysa iyo muxuu ahay waxaadan weligaaba aadan noqonin oodan sooba marinba, saas weya. Marka meelahay ka soo gashay ka mid waxaa ka mid a maalan inaad muslimiinta u kala eexato ood cadaaladda ka tagto, iyadana waa qish. Xadiidu Cawf ibn Malik baa kutusaya, Tabaraani ibn Abi Caasim baa soo saaray. Nebigu wuxuu yidhi sal lla alay wasalam: awaluha malaama wa haaniha nadaama wa haaliuha cadaabu yowmi alqiyaama ila man cadal. Xilka iyo mas-uuliyaddu bilowgeedu waa eed, oo nin xil qaaday.
Hee eed qaad. Markeeda labaadna waa qoomamo oo saad u jaqayso, waa naaskoo kale xadiiska nebigu suu ku tilmaamay, sidii naas aad jaqaysoo kale waay. Magacaadan lahaan jirin, meelo aadan fadhiisan jirin, rag aadan la shaahi jirin, yaa goobo aadan weligaaba tegin, xoolo iyo hanti aadan weligaaba ku riyoonin, sanad baa lagu taajiray. Masaakiintii meelahan taagtaagnay yaa oo muxuu ahaay dadka shaxaadi jirtay, kursigii marka la furay bil iyadoon ka soo wareegin guri buuba dhistay. Xaafadaha ugu qaalisan Nairobi guri baa ugu yahay. Waryaha war xoolaan xageed ka keentay? Xoogaa kadibna waaba kanba ninkii soo ma jir. Marka waxa wey waa naas aad jaqaysa wa, laakiin naaskii markay kaa goyso sidii ilmo yaroo naaska laga jaray aad naaskii ka go'do, xaalkaagu muxuu noqon doonaa? Markaasi waxa waa nadaama, waa qoomamo. Markaasi tabacaadkeedii iyo xisaabteedii iyo hawsheedii qabri iyo qiyaamo iyo ilahay hortii hawshaasaa kuu taala. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay waslam, ilaa man cadal, ilaa ruuxii cadaalad sameeya mooye, oo dadkaa uu mas-uulka ka yahay u kala eexanin, sharcigaa rabbi ku kala wado, ku kala maamula, kaas mooyaane inta kale waa saas. Waxaa ka mid oo qishku ka galaa xilka iyo mas-uuliyadda inaaba dadkii aad raciyadaada ahaa aad iskaba xijaabtaba, maba lagu arki karaba. Cariyaabaa imaan kara xafiiskaaga, 100 waardi baa kaa sugaysa, ya 100 waardi. Ninka kuu yimidna waa nin weji leh oo magacloo kaa agdhow, amaa miskiin iyo mid ku xiga agtaada ma soo mari karaa. Dhibkoodii iyo baahidoodii waaba iska xijaabtay, waa qish. Waxaa tilmaamaya xadiidu Abi Maryam Alasdi radia allahu canhu, wuxuu yidhi dakhaltu calaa Mucaawiyata, Mucaawiyaan u soo galay buui. Markaasaa waxaan idhi buui, maa ancamanaa bika abaa fulaan, yaa alla maxaan kugu raysannay abuu fulaanow. Markaasaa wuxuu yidhi Mucaawiye, innii samictu rasuula allahi sal lay slam, rasuul Allahan maqlo yaquulu leh, man wallaahu allahu caza wajalla shayan min amri lmuslimiin, ninkii Ilaahay u dhiibo shay xilka muslimiinta ka mida, faxtajaba duuna xaajatihim wa khallatihim wa faqrihim, ixtajaba allahu yowma alqiyaamati duuna xaajatihi wa khallatihi wa faqrihi. Xil muslim buu hayaa, markaasuu iska xijaabay muslimiinta baahidoodii, dhibaatadoodii, faqrigoodii buu iska xijaabay, maba gaadhi kartaba. Kaa Ilaahay baa iska xijaabaya maalinta qiyaamada baahidiisa iyo faqrigiisa iyo dhibaatadiisa, Ilahay baa iska xijaabaya, waxba laga qaban maayo. Marka waa in yani wax weeyaan dadka baahidaadu ay u furnaato. Mid baa laga gardaran yahay oo dulmi sheeganaya, mid baa dhibaato haysaa, waa ilaa kursigan iyo mas-uuliyaddan ha isku tegin. Haddaadan hawshaa qaban karaynin, adeer bannaanka iska mar. Mucaawiyatu bn Abi Sufyaan xadiidkaa markii loo sheegay wuxuu sameeyey ma taqaana? Fajacala Mucaawiyatu rajulan calaa xawaa'ij innaas. Hawl culus baa soo baxday. Mucaawiya markaasuu nin magacaabay oo wuxuu u magacaabay dadka xaajadoodiiyo waxay sheeganayaan. Warheedha, adiga waxaad mas-uul ka tahay nin kasta oo wax sheeganahay hawshiisa iisoo gudbi. Maxaa la dhahaa wasiirkaas? Ya wasiirulmadaalim baa ya diiwaanulmadaalim. Laakiin innaga ma jira madaalim, miyaa jira? Hawsha dhan baaba yaaba cirfiide. Abu Daawuud iyo Tirmidi baa xadiidkaa soo saaray. Waxaa ka mid ah inaad dadka muslimiinta ah xilka ku dhibto ilaa aakhirihi. Hawshu waa fara badan tahay. Qishku marka meelahaasoo dhan buu ka galaa ee mas-uuliyadda iyo xilka la qabanayo. Oo muxuu ahaay, waxaa ka mid ah inaad Ilaahay kitaabkiisa ku maamuli weydo. Waxaa ka mid ah carruurtaadii inaad aakhiradoodii dayacdo, adduunkoodana hagaajiso, sida waalidiin badan bay yihiin. Bimacnaa iskuul baa laga saarayaa, jaamacad baa laga bixinayaa, dhakhtar baa laga dhigayaa, injineer baa laga dhigayaa, xoolo inta ugu dambaysaa lagu bixinayaa, ilaahiisana ma yaqaan, tawxiid ma yaqaan, suu cibaadaysta ma yaqaan, qur-aan ma yaqaan, aakhiradiisa iyo qabrigiisa siduu u dhisan lahaa ma yaqaan. Waalidka sidaa sameeyey wuu qishay ilmihiisii, waa khayaamay, khaa'in wey. Maxaa yeelay inta dadaal aad ku bixinaysa adduunkiisa aakhiradiisa uga muhiimsan.
Ibnulqayim caleyh raxmatullah hadal aad u qiimo badan buu leeyahay oo waqtigu inoo saamaxayn inaan soo guurinno ku saabsan baabka isaga Tuxfatulmawduudka ayuu ku keenay. Waxaa ka mid a qishku meeluhuu galo, walaalayaal, alghishu fi limtixaanaat. Imtixaankaad shahaadada ku qaadanayso in aad qishto jawaabihiiba, ama mid ku garab fadhiyaad ka qishto, ama ma ahee horayba imtixaanka intaadan helin aadan gelinba baad soo heshay ood qishtay, ama kii ilaalinaya imtixaankaaba waxoogaa kuu yara farsameeyo markaasuu jaanisku siiyood qishtay. Imtixaanka aad shahaado ku qaadanayso ama shaqo aad ku helayso haddii aad qish ku samayso mucaamalooday, badeeca laguu qariyey, ceeb bay leedahay. Badeecadii markaad qaadatay baa waxaa soo baxday ceebtii baa ku soo baxday, waxaad ogaatay inay ceeb leedahay. Maxaa la samaynayaa? Mal xal? Badeeca ceeb yeelatay see loo xallinaya? Jawaabtu waxa weeye waxaan kala qaadaynaa laba. Hadday badeecadu tahay neef la soo gaaxiyey, sidaan ka soo warrannay, waxay leedahay xugum khaas. Hadday badeecada noocyadeeda kale tahayna xugum kale leedahay. Labadooduse waxay ka midaysan yihiin markaad shaygan in lagugu khalday aad ogaato, xaq waxaad u leedahay inaad soo celiso, lacagtaadii qaadato, isagana badeecadiisii ceebaysneed aad ku soo celiso. Waa xugum sharciya waay, baryo maaha. Waxaa tilmaamaya xadiidu Abi Hurayra khaasatan gaaxinta waxa ku saabsan, wuxuu nabigu sal lla alay wasalam: walaa tusiru alghanama, adhiga ha gaaxinina, waman ibtaacahaa fa huwa bikhayri nadarayn. Ruuxii neef la soo gaaxiyey iibsadaayey laba fiiro tii u khayr badan buu samaynayaa. Bacda an yaxlibahaa, markuu liso kadib, markuu liso ogaado neefkan inuu magaan yahay oo caana yar yahay, laba khiyaarkii u ron buu qaadanaa. Marka in radiyahaa amsakahaa, hadduu raalli ku noqdo isaa isaga qanco oo iska haysta wuu heli karaa. Wa in sakhitahaa, hadduusan rabinoo nacana, raddahaa, waa celinayaa oo ciddii lahayd buu u celinayaa. Wa saacan min tamrin, suus timirana waa soo raacinaya. Ya suus timira taqriiban waa 2 kiiliyo, 2 kiiliyo badh oo kale waay. 2 kiiliyo badh timirana u soo raaci, hashiisii ama ridiisii magaan tahaydna u celi. Oo xaggay ka socotaa timirtan la celinaya? Waxay leeyihiin caanihii aad lisatay ayay beddel ka yihiin, timirtuu beddel ka tahay. Taa waxay khaas ku tahay xoolaha la soo gaaxiyey. Xadiid kaloo Muslim wuxuu leeyahay fa huwa fiiha bilkhiyaari 3 ayaam. Markaad ceebta ogaato iyo neefkan in la soo gaaxiyey, 3 beri baad khiyaar haysataa. Saddexdaa beri haddaad isaga celin weydo, beecu waa ku laasimay. Saddexdaa beri haddaad rabtana waa iska celin kartaa hadday kula qumanaan weydo. Xadiidkaasi timirta lala celinaya neefkii wuxuu khaas ku yahay gaaxinta, sida ay a'immo badani leeyihiin oo culimmada ka mida. Amaa khiyaarku, celinta khiyaarkeedu wuxuu ka dhexeeyaa dhammaan badeecooyinka laysku khaldo oo qishka lagu sameeyo o dhan. Xadiidu Anas baa jira isagana, ana rajulan calaa cahdi rasuuli illahi sal lla lay waslam, nin wakhtigii nebiga jiray ayaa kaana yabtaacu wa fii cuqdatii dacfun, wuu ganacsan jiray, caqligiisana waxoogaa dacfi baa ku jiray. Yacani riwaayaadka qaarkood siday tilmaamayaan nabar baa madaxa kaga dhacay oo ka gaadhay. Wuxuu keenay marka waxoogaa fahamkiisa iyo caqligiisu inuu daciifo. Nin noocaasu ah suuqana waa ka ganacsada, lakiin waa laga caqli badan yahay. Fa ataa ahluhu nabiy allah, qaraabadiisii baa nebiga u timi sal alla alay waslam. Markaasaa waxay yidhi: nebi allow, uxjur calaa fulaan fainahu yabtaacu wa fii cuqdatii dacfun. Rasuul ilah, ninkan ka celi suuqa, ka mamnuuc oo ka reeb ganacsiga, maxaa yeele ninkan caqligiisu ma dhanna, caqliga waxbaa kaga jira, waa la siri, waa laga qaadan xoolaha. Saas daraaddeed ninka amar ku soo rogo, yani jooji dheh. Nebigaa u yeedhay sal alla alay wasalam, markaasuu weydiiyey, wuxuu kula teliyey war iska dah. Markaasuu yidhi: yaa nabiy allah, innii laa asbiru can ilbeyc buui. Rasuulka ilaahay oo anugu suuqaa ma dayn kara buui.
Inaan wax iibiyo, wax soo iibsado, wax rogrogo, maba ka maarmo, maba fadhiisan karo. Maxaa xal? Markaasaa rasuulku wuxu uhi sal lla alay waslam, in kunta hayra taarikin albeyc, haddaadan iibka daynaynin iyo suuqa iyo ganacsi haddaadan daynaynin, faqul haa'an wa haa'an walaa khilaaba. Markaad dadka la mucaamuloonayso si laguu garto xaaladaada, horta dayn ha gelin, dadka waxooda ha kaala wareegeen, adiguna waxaaga la wareego, dayn waxa ku iibsanin. Ila daymuhu waa meesha layska soo gala mogta. Waa midda labaadee, dadka markaad wax kala iibsanaysaan waxaad ku tidhaahdaa war yaan laysa siriney, warka ku dhe, si laguu fahmo inaad tahay nin si wax ka yihiin, kadibna laysaga kaa ilaaliyo. Ya laa khilaaba, khadeecad iyo sir ma jirto. Dadka saa ku dheh, war hay sirina. Marka waa la fahmayaa inaad tahay nin muxuu ahay u baahan in layska ilaaliyo. Xadiidkan waxaa wariyey khamsada wariyey, waana saxiix, asalkiisu fi saxiixayn buu ku yaallaa. Ayib, nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ninkaa wuxuu ku yidhi haddii ay dhacdo in lagu siro 3 beri oo khiyaaraad markaa haysataa, waa tii haddan sheegay, ood badeecada isaga celiso. Ayib, saxaabadu waxay ahaayeen dad alle ka baqay ahaan jireenoo dee dadka noocaasoo kaleeta ah ee yacni waxa weeye waxoogaa dhimanaanshuhu ku jiro alla ka cabsi bay lahaayeenoo waa la iska ilaalin jiray, ya bal waa loo dadaali jiray. Laakiin maanta suuqyadeenna ninkii lagu ogaado waxoogaa in la siri karo, ya waaba laysu sheegi soo maa, ya war jaanis baa meeshan ka furan soo yaaca, nin walba si uga faramacaysan lah yuu ku dadaalaya, leanna waxaa yaraaday iimaaniyaadkii iyo xishoodkii baa yaraaday. Ayib, su'aal kalea in laga jawaabo mudan, badeecadii sidaa lagu kala qaatay gadaalna ay ceebtu ku soo baxday oo qishka lagu kala iibsaday, muddadii aad haysatay baabaad ku shaqaysatay oo wax kaaga soo baxeen. Baabuur baad maalan kala iibsateen, baabuurkii waad qaadatay, lacagtiina waad bixisay, ama dayn baabaad kaga qaadatay, baabuurkii waad ku shaqaysatay, lacag baad ka heshay. Muddo kadib ayaa baabuurka ceeb kuu soo baxay, ninkii inuu kuu qariyaa sugnaatay, baabuurkiisii waa celis, isagaa iska leh, soo saas maa. Ayib, haddaad uu iska haysanayso ood isaga qancayso meel kale mid kale waad heli karta, laakiin haddaad rabto inaad celiso waad celin kartaa. Ayib, su'aal baa timid marka, markaad baabuurkii ku soo celiso xoolahaad ka heshay xaggee aadayaan, yaa iska leh? Hadduu ku yidhahdo adeer baabuurkii muddaad igala maqnayd, ya 1 milyanna waabaad ka heshayba, baabuurkii halkii milyan iigu soo wareeji, halka milyan ee baabuurka ka soo baxay yaa iska leh? Ya waa su'aal isweydiin, jawaab bay u baahantay. Arrintaasi jawaabteedu waxa weeyaan wixii ka soo baxay badeecada laysku qishay ee lagu shaqeeyey waxay soo saartay ninka la qishay baa iska leh, ee ninkii wax qishay ma laha. Ninkii wax qishay lafihiisii buu leeyahay. Ya xadiid nebi weeye salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xadiidu Caaisha macnaha ku tusaya ana rajulan ibtaaca ghulaaman, ninbaa addoon iibsaday, fa aqaama cindahu maa shaaa allahu an yuqiim, addoonkii ninkii iibsaday buu muddo agtiisa joogay oo haystay, uma wajada bihi cayban, kadibna ceeb buu ka helay addoonkii la kala gatay waqti kadib. Fakhaasamahu ila nabiy sal lla lay waslam, markaasuu nebiga ula tegey, isqabsadeen buu nebigu maxkamadiisa ula tegey. Faraddahu calayh, wuu u soo celiyey. Hor qaado buu ku yidhi, badeeco ceeble ninkeeda waay, isaga adaale qaado. Ninkiibaa marka wuxuu yidhi maxkamaddiina saasay xukuntay, adeer waxaa la yidhi addoonkaaga cesho, ceeb baa dadkii u qarisay, ceebtaada adaa iskale. Markaasaa wuxuu yidhi ninkii ku dooday, yaa rasuul allah qad istaqalla ghulaamii, rasuulkii ilaahay oo addoonkaygii wuu ku shaqaystay, yacni addoonku muddadii uu gacantiisa ku jiray wuu shaqaynayo, xooluu ka helay, sidaas daraaddeed xoolihii iyo addoonkiiba ha ii soo celiyey, addoonku wuxuu shaqeeyey iyo isagiiba ha ii soo celiyey.
Markaasuu nebigu wuxuu yuri sal alla alay wasalam, alkharaaju bialdamaan. Wax soo saarka addoonku wuxuu ku xidhan yahay damaanadiisa. Waa qaacida, waana xadiid, waana qaacida sharciya. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa addoonkani muddada uu gacantaada ku jiray ama baabuurkani muddada gacantaada uu ku jiray hadduu dhib soo gaadho yaa lagu leeyahay? Ya hadduu gubto ama baaba'o ama dhibaata soo gaadho yaa damaanaya? Ninka uu gacantiisa ku jiro. Soo saas ma? Maadaama isagu uu damaanadii leeyahay, inkamka ka soo baxana isagaa iska leh. Leanna inkamka iyo wax soo saarka iyo damaanaddaa isla socda. Shaygan ruuxa damaanadiisu ay fuulayso hadday wax gaadhaan ayaa wax soo saarkiisana iska leh. Muddaduu baabuurku kaa maqnaa hadday wax gaadhi lahaayeen ninkuu gacantiisa ku jiray baa lagu yeelan lahaa, isagaa damaani lahaa. Maadaama uu damaani lahaa, dee faa'iidada ka soo baxdana taasay la socotayo, isagaa iskale. Saasuu nebigu xukumay sal alla alay wasalam. Saas daraaddeed niyahow addoonkaaga ceshaa la yidhi, wuxuu soo saarayna ninkaasaa iskale. Xadiidka siyaaqa waxaa ku soo saaray Axmed iyo Abu Daawuud, Ibnu Maaja iyo keyrkood. Duruq buu leeyahay, waxaana saxiixiyey Tirmidi, Ibnu Xibbaan, Ibnu Jaaruud, Xaakim, Abulxasan Ibnu Qataan iyo Sheekh Albani. Waa xadiid sugan weeye, macnahaasuuna tilmaamaya. Sidaas daraaddeed ceeb marka loo soo celiyo badeecada, haddiiba wax laga helay, wixii laga helay waxaa iska leh ciddii la qishay ama lagu khayaamay ee soo celisay. Ninkanina badeecadiisii buu leeyahay. Qodobkii inoogu dambeeyey aynu ku gebagabaynoo ah, maxay yihiin dhibaatooyinka ka dhalan kara qishka? Ruuxa qishka sameeyey soo gaadhi kara, mujtamaca qishku ku faafay soo gaadhi kara, diintoodii adduunyadooda maxaa dhibaato ku imaan karta? Waa qodobkaasoo ugu dambeeya insha allahu tacaala muxaadaradeena. Qishku maadaama aan soo sheegnay inuu yahay dembi weyn oo dunuubta Ilaahay laga galo kuwa ugu waaweyn ka mid yahay, dulmina uu yahayoo xaq bini aadamoo la dulminayo uu yahay, shaki ma laha inuu cuquubo leeyahay. Cuquubooyinkiisana waxaa ka mid ah naar buu ku gaadhsiinaya, naar baad ku geli. Waxaa ku tusaya xadiidka Ciyaad ibnu Ximaar Almujaashici fii saxiixi Muslim. Wuxuu yidhi nebigu sal alla alay wasalam, ahlu naarku waa shan ruux. Shantaa waxaa ka mid ah alkhaa'in alladii laa yakhfaa lahu tamac wain daqa ila khaanahu, warajulun laa yusbixu walaa yumsi ila wahuwa yukhaadicuka can ahlika wa maalik. Ahlu naarka waxaa ka mid ah dadka naar loogu talagalay mid khaa'in ah oo damaca hadduu u soo baxaba, hunguriba hadduu galaba, haba yaraadee ku siri. Marba hadduu hunguri galo, xataa wax yarna ha noqdo, ku siraya oo ku khayaamaya oo ku qishaya, kaa waa ahlu naar. Waxaa isaguna ahlu naar ah nin gelin horiyo gebin dambaba habeen iyo maalinba u taagan siduu ehelkaaga iyo maalkaaga khadeeca iyo khayaano iyo sir kuugu samayn lahaa. Wuxuu u taagan yahay siduu wax isu dabamarin lahaa, god kuugu ridi lahaa, xoolahaaga u qaadan lahaa, ehelkaaga dhib u gaadhsiin lahaa. Habeen iyo maalinba taasuu u taagan yahay. Waa ahlu naar isagana. Marka ruuxa damaca badan ee hunguriga badan ee hungurigiiyo damaca faraha badan uu gaadhsiiyey inuu dadka qisho xoolahooda, waxaan ku cuninba waa la cunaa, iska guro, kaa waa ahlu naar, kaa waa ahlu naar. Waxaa aad nasiib xumo u ah inuu haddana taajir yahay. Cajab, waxaad la yaabaysaa ragga qaarkood, dadka qaarkood xoolaha Ilaahay gacantooda geliyey iyo qaab dhaqankooda. Markaasaad min jadiid waxaad rumaynaysaa wixii Qur'aanka iyo sunnada ku soo arooray oo aadamaha damaciisu inuusan dhammaaninba. Adugu bal sidhe 70 jir muslim ah, 70 jir muslim ah oo xoolaha uu haysto hadduusan rogrogin, uusan kobcinin oo waxba ku darin oo meel iska dhigo, akown iska geliyo, 70 sanoo dambana uu noolaado, maalinbana inta ku filan kala soo baxo, way ku filaan lahay. Ninkii noocaa 70 jir wey, qabri buu qarka u saaray. Hadduu wuxuu bilaabay inuu Ribo galo oo bangiyo ribo ka qaato oo guryo ku dhisto, ya kaa in meel xun loo wato mashaki baa ku jira. Ya marka Ilaahay khaatumo kuu hagaajinahayo, aakhiru cimrigaa laguu hagaajiyaa. Laakiin aakhirulcimrigii haddaad foofto uun aad meeshaa u foofto, shaki wuxuusan ku jirin meel xun baa lagugu wadaa, khaatumo xun baad ku dhimanaysa. Marka damacu waa imtixaan. Hadduu damacu kaa tambato oo qabo unaas tidhaahdo, qabo, uruuri, soo qabo, meeshaad ka dhixi doonto la garan maayo. Xadiidka Cabdillahi bn Mascuud sidoo kale rasuulku wuxu uhi sal lla alay waslam, man ghashana falaysa mina waalmakru waalkhidaacu fi nnaar. Ninkiina qishaayey naga mid maaha, makriga, dhagarta iyo khayaanaduna naarta dhexdeeda wey, dadkeedu naartay gelayaan. Ibn Xibbaan baa soo saaray, Sheekh Albaanina waa saxiixinaya. Waxaa kaloo ku tusaysaa ruuxa dhaqankaa samaynaya inuu yahay ruux nafsiyan aad u liita, ilaa ruux danii ah oo aan aabayeel lahayn oon isu aabayeelin, aakhiradiisa aan danka lahayn iyo diintiisa inta badan sameeya. Waxaa kaloo sabab u tahay qishku wuxuu sabab u yahay xirmaan ijaabati ducaa, in ducadaada la aqbalo ayuu kaa xirmaaninaya. Cibaadaadkaaga iyo ducadaada la aqbali maayo. Yaa qish baad ka dherigtood ka noolaatay, Ramadaan kastana waad ictikaafsan tahay, xaj kastana lagaama waayo. Bisha Ramadaan bilowgeeda xaramkuu ku jira, ilaa bishu dhammaatana kama soo baxo, xajkana gafi maayo, xaaraantana wuu ka dhergaa. Halkaasaa waxaynu ka fahanay xadiidkii nabiga sal lla lay sl rasuulku yidhi, khayru diinikum alwarac. Diintiinna waxaa ugu khayr badan xalaal miirashada. Ninku waa cibaado badnaan karaa, waa soom badnaan karaa, waa ictikaaf badnaan karaa, waa xaj badnaan karaa, laakiin meesha laysu dhex taagan yahay xalaal miirad ma yahay, halkaasaa lagu kala hadhay. Soo ma aragti? Marka cadaab iyo naar iyo ducadaadii oon la aqbalin. Inaan ducada la aqbalayninna xadiidkii Abu Hurayra fii saxiixi Muslim baa ku tusaya ee nebigu sal lla alay wasalam uu sheegay nin safar dheer gelaya oo basaasan oo boodh badan oo rafaadsan oo gacmaha taagaya oo rabbiyow rabbiyow ku haya, oo cuntadiisu xaaraanta, oo cabbitaankiisu xaaraan yahay, oo labiskiisu xaaraan yahay, oo xaaraan lagu dheefiyey, see wax looga aqbali buu nebigu sal lla alay waslam. Waa xaaraan meermeersan waay, gurigiisu waa xaaraan, labiskiisu waa xaaraan, ganacsigiisu waa xaaraan, cuntadiisu waa xaaraan. Adeer see wax lagaaga aqbali? Adiga dhanba xaaraan meermeersan baa tahay, in lagu gubaad u baahan tahay markaa, soo ma? Lagaa aqbalo mee waa lagu gubi. Kullu laxmin nabata bilxaraami fannaaru awlaa bihi. Ya hilib kasta oo ku dhasha xaaraan ku dhashaay naar baa iska leh, ku cayil, laakiin naar baa kaa goyn doonta. Soo maarta? Marka u daran diintaada iyo cibaadadaada u daran. Waxaa kaloo uu keenaa xoolahan aad qishka ku keentay barakadaa laga qaadaya, waad buuxdaa, waadna dheregsanta, milyaneer baad tahay, akawnadaa kuu buuxaa, guryihi iyo hantina waad leedahay, laakiin waxaad haysatoo dhan ma barakaysna, waad gubanaysaa, iyaguna waa gubanaya. Maxaa ku tusaya? Xadiida Xakiim ibnu Xisaam baa ku tusaya, rasuulku uhi sal lla alay wasalam, albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa. Labada ruuxee wax kala iibsatay intay isla joogaan khiyaar bay leeyihiin, mid kasta beeca waa ka noqon karaa. Wuxuu yidhi nabi sal lla lay slam, fain sadaqa wabayana buurika lahumaa fii baycihima. Hadday run isu sheegaan, run hadday isu sheegaan, wixii qarsoonee badeecada ku jirtana isu sheegaanoo isu caddeeyaan, ceebta jirta waxay badeecadaadu qabto xaqiiqadeedana dadka aad u caddayso, beecooda waa loo barakeeyaa buu nabi sal lla lay slam. Wain katama wakadaba muxiqat barakatu baycihim. Hadday been isu sheegaan, wax jirana iska qariyaanna, beecoodaas barakadaa laga qaadaa buu nabi sal lla lay slam. Barakadiisa waa la tiraa. Xoolaha lacagta la qaatay iyo badeecadan iyo waxa ka soo baxay baraka male. Waxaad ku garan rag fara badan inay dhibkaasi haysto. Ninka noocaasi waxaas Ilaahay siiyey, adiga wakaasi bal qaaraan yar ugu tag, qaaraan yar ugu tag.
Dad waxaa yaqaanaa la yidhi, Soomaalida maxay dhahay? Ya nin hee nin walba baryey iyo walba nin la darsay, muxuu ah, nin u baahday iyo nin la darsay. Marka bal adugu ninkaasi waxoogaa yaroo qaaraana ugu tag, inuu kadeedan yahay oo rafaadsan yahay oo habaar qabo oo uu gubanahayo oo xolihiisu barakaysnayn waxaad ku garan markaad tidhaahdo war qaaraan yarkeen, afkuu furanahaya, ya afku furanahaya. Adar waayahan waad nagu badateen, ya cagtaa badatay, wadaaddadan dawrsi baaba ka bixi lahay, waaba ku maagahayaaba, adar iska kana daaya. Ma shaki baa kaga jira marka? Shaki kagama jiro, ma barakaysna, ma barakaysna. Sidaas daraaddeed xirmaanu lbaraka min almaal, xoolaha in barakada laga siibo, baraka la'aan laga dhigo, waxaa keena qishka iyo waxyaalaha laysu qarinaya, laqdabada xoolaha lagu kasbayo. Waxaa ka mid ah xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray, waxaa ka mid ah in ummadda lagu sallido madax daalimiin ah, ya in siyaasadda iyo dowladdu kharribanto, kuwa daalimiinoo naxariis lahaynna laysku sallido, madaxa inaga garaacaan, isku keendiraan, gaala inoo soo kaxaystaan, ina jafaan, ya dal iyo adduunyo iyo diinba burburiyaan, qoorta laynoo geliyo. War xagee ka timi? Rafaadna, qufacna, talinnay, shir laysugu yimi la garan waayo. War balaayadu waa un ka sii daraysa. Aabadu xagee ka socota? War suuqa hagaajiya, suuqa hagaajiya. Waad hagaajin weydeen soo maaha? Waa natiijo ka dhalatay camalkiinna, waa sunno Ilaahay tabaaraka, waa himaar, waa midho. Laakiin innagu maynaan fahmin meesha laynaga galay. Soomaalidu waxay yidhahdaan doqoni qufacday, ya meel laga gaadhayna ma taqaano. Ya ma TB baa haysa, ma hargab baa ku xumaaday, ya ma lemoniyaa haysa, qufacday laakiin isgaran mayso. Annagana rafaadnay laakiin meel laynaga gaadhay ma naqaano. Qur-aanka kariimka Ilahay wuxuu ku leeyahay wakadalika nuwallii bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun. Ruuxu hadduu daalim yahay oo bulshadu daalimo tahay, Ilaahay wuxuu ku sallidaa kuwa daalimiin ah. Maxaa keenay in lagu sallido? Bimaa kaanuu yaksibuuna, waxay sameeyeen. Haddaan isdulminay oon isqishnay oon iskhayaannay oon isdillay oo xuquuqdeenni ku tumannay, Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu quuba inooga dhigay kuwan in dusha laynaga saaro. Caalamulislami waad arkaysaa waxayna haysta asbaabteeday ka mid. Waxaa kaloo macnaha tilmaamaya xadiidka Cabdillahi bni Cumar cinda Ibni Maaja walxaakim. Nebigu wuxu uhi sal lla lay sl, weliba siyaado waxaa ah, abaarana waa dhacayaan, noloshuna waa qaaliyoobaysaa, waa adkaanaysaa, ya khalaa'u lascaar, noloshii way xidhiidhyami, way adkaan, ya abaaraa dhici, roobkiibaa yaraan, hawadu waa kululaan. Waxaaso dhan maxaa keenaya? Waa fasaadka suuqa iyo dulmiga ka jira. Nebigu wuxu uhi sal lla lay wasalam walam yanqusuu almikyaala waalmiisaana ila ukhiduu bisiniina wa shiddati almu'na wa jawri asultaani calayhim, buu nabigu sal lla lay waslam. Dadku hadday nusqaamiyaan beegga iyo miisaanka oo xuquuqdoodii ay isdulmiyaan, Allah wuxuu ku qabtaa abaaro iyo noloshoo adkaata iyo madaxda oo ku xumaato, madax jawr iyo daalimiinoo lagu sallido. Soo middaan maanta hayna maa waa dhibka maantayna haystaba. Intaa keliya meehee, waxaaba ka daranba xadiidkaasi waa xadiid saxiixa. Waxaa kaloo ka daranba gaalaa laysku sallidi, madax kaa dhalatay oo muslimo oo jaa'ir ah marka loo fiiriyo waaba roon yahaye, gaalaaba dusha lagaa saaray, ha kugu tumato, ha ku xidhxidho, ha ku disho, xoolahaaga ha gurato, say doonta ha kaa yeesho. War xaggee layga gaadhay? Waaban tukanahayaa, waaban baryaynaa, intaasi qunuud baan ku jirnaa, xaaladdu ma isbeddesho? Maxaa isbedeli? Innagaa qasane. Ya alimaam Ibn Xajar Alhaytami caleyh raxmat ullah kitaabkiisa Azawaajir min alkabaa'ir wuxuu yidhi muslimiinta in gaalada lagu sallido oo ay qafaashaan oy boobaan oy qabsadaan waxaa sababa buu yidhi tijaarada iyo ganacsiga oo dulmi laga galay, qishka iyo khiyaanada laysku samaynayo, Ayaa sabab u ah buu yidhi. Kullu daalika marka waa asbaab qishku aan fududaysanayna meel walba inaga galay, midhahan aan goosanayna iyo duruuftan iyo waaqica aan ku nool lahay khadhaadh asbaabta keentay buu ka mid yahay. Haddaan rabno in la bedelana waa inaan isbedelno. Ina Allaha laa yuhayiru maa biqowmin xataa yughayiruu maa bianfusihim. Waxaan ku gabagabaynaynaa oon ku khatimaynaa wakhtigaa dhammaaday. Shaki ma laha dadka dhaqankaas samaynaya inuu iimaankoodu nusqaamay. Shaki ma lahana hadday Ilaahay ka baqayaan tabaaraka wa tacaala oo isleeyihiin maalin baad hor istaagi doontaan, inay wax badan iska ilaalin lahaayeen. Aharkan aan ku gabagabaynaynaa, haddii dadku dad diin la ay yihiin, Alla ka cabsina uu ku jiro, Allana muraaqabaynayaan, wadcigan wax badan baa ka beddelaan laha. Ahar baa jira aada u qiimo badan oo laga wariyey Cumar ibnu Khataab radia allahu tacala canhu wa ardaah. Alimaamu Alaajuri ayaa wuxuu ku soo saaray akhbaar Cumar ibn Cabdilcasiis, kitaabkiisaasuu ku soo saaray bisanadihi. Aharka waa ahar qaabil litaxsiin ah, waa la taxsiinin karaa. Wuxuu leeyahay shaahid laakiin daciif ah, weliba dacfigiisu adag yahay, wax badan aan u taraynin. Ibnu Casaakir baa soo saaray, laakiin sanadka Aajuri ayaa aqbali kara in la taxsiiliyo. Aharkaasi wuxuu leeyahay, waxaa ka warinaya Cumar ibnu Khataab mawlihiisii Aslam. Wuxuu yidhi, anoo Cumar la jooga, anoo Cumar la socda, habeen habeenada ka mida, wa huwa yaxusu bilmadiina. Cumar sidaan soo sheegnayba habeenkii xilligii habeenkii marka la gaadho magaaladuu wareegi jiray, markaasuu dadka wixii dhibahaya iyo wixii dhib sheeganaya ayuu raadin jiray oo dhegaysan jiray. Habeen habeenada ka mida isagoo wareegaya buui, id acya fattaka'a calaa jaanibi jidaarin fii jawfi lleyl. Waa daalay Cumar, habeenkii waa wareegay magaaladiiba, waa daalay, markaasuu derbi ku yara tiirsaday suu yara nasta waxoogaa. Dadku waa hurdaan, laakiin Cumar waa wareegaya. Isagoo sidii ah, faidan imra'atun taquulu libnatiha yaa bintaa quumii ilaa dalika allaban faamdiqiihi bilmaa. Guri agtiisa ah oo markaa uu ag fadhiyey oo derbiga agtiisaaba wuxuu ka maqlay islaan leh gabadheedii ku leh, hooyo, kacood, caanaha berri aan suuq geynayno inoo badhax, caanaha badhax bay leedahay. Ayib, gabadhii yarayd baa waxay tidhi, yaa ummataa, hooyoy, awamaa calimta maa kaana min casmati amiiri almu'miniina alyowm? Soo ma ogid amarka adag ee uu amiirkii mu'miniintu maanta soo saaray? Soo arrintaa lama socota? Markaasaa waxay tidhi, oo muxuu yahay hooyo, muxuu yahay waxaas? Waxay tidhi, innahu amara munaadiyan fanaadaa anlaa yushaaba allabanu bilmaa. Cumar nin buu soo diray, idaacado iyo telefishinna ma jirine, markuu madaxdii dowladda amar ka soo baxo ruux baa magaalada dhex marayoo dhawaaqay. Nin dhawaaquu maanta soo dirayoo ku dhawaaqahaya caanahayaan biyo lagu badhxin. Amarkaasaa Cumar iyo dowladdii ka soo baxay. Hooyo, soo ma ogid? Gabadhi yarayd baa ku tidhi. Markaasaa waxay tidhi duqdii, yaa bintaa, gabadhaydiyey, quumii ila allaban, quumii ila allaban famdiqiihi bilmaa fainaka bimawdicin laa yaraaka Cumar walaa munaadi Cumar. Hooyo, caanaha inoo qas bay tidhi, caanaha biyaha ku qas oo biyaha ku badhax, maxaa yeelay meeshaad joogto Cumarna kuma arkahayo, kii dhawaaqahayee Cumar soo dirsadayna kuma arkahayo bay tiri. Habeennimaad ku jirtaa, meelna waad joogtaa, mugdiya, cidina inagama warhaysay, hooyo inoo badhax. Riwaayo kale waxay leedahay, waxay ku tidhi, hooyo, dadkii oo dhan baa wada barxanahaye, innaga maxaa inaga reebay, inoo badhax bay ku tiri. Markaasaa gabadhii yareed waxay tidhi, gabadh yaroo caqli badan, gabadhii yareed waxay tidhi, yaa ummataa, hooyoy, wallaahi maa kuntu liutiicahu fi lmala wa acsiihi fi lkhala. Hooyoy bay tidhi, Ilaahay baan ku dhaartee markii lay arkayana inaanan Cumar ateecaynin, markaan ka qarsoonahayna aan caasiyaynin bay tihi. Yaa Cumar baad iska ilaalin hooyo mise Ilaahay baad iska ilaalin? War gabadhaa yartii hooyadeed waxa kala haysta fiiri.
Way kari wey, wallahi inaana barxaynin bay tiri. Ayib, halkaa markay gabadhii yareed u istaagtay, Cumar waa maqlayaa. Marka Cumarkan laga hadlaayaba meeshuu fadhiyaayo warka waaba dhegaysanaya. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi, mawlihiisii la socday Aslam baa wuxuu ku yidhi: yaa Aslam, callim ilbaab wacrif ilmawdic. Aslamow, albaabka inoo calaamee, meeshana inoo gara buuri, reerka berrihiina inaga lumin, guriga inoo astaamee. Uma madaa fii cascasihi. Cumar wuu socday oo baadhistiisii buu iska watay magaalada dhexmarki iyo macluum uruurintii hawshii buu iska watay. Falamaa asbaxa, waagii markuu u baryo Cumar ayaa wuxuu ku yidhi: yaa Aslam, imdi ila almawdic, meeshii aad buui, gurigii xalay tag buui, fandur man ilqaa'ila wa man ilmaquulatu laha wa hal lahum min bacal. Soo fiiri gurigoo soo xogso, middii hadalka lahayd iyo tii hadalka lagu lahaa soo kala ogow. Waxaa kalood ii soo ogaataa, yaani cidday yihiin soo ogow. Waxaa kalood soo ogaataa nin ma leedahay. Yaa gabadha yartaa ee hooyadeed dhuunta ka gashay, bal gabadhaa ii soo ogow, nin ma leedahay. Warkaasaa loo diray. Wuxuu leeyahay Aslam, meeshii baan imid buuri, waan fiiriyey hawshii haddaan baadhay, faidan iljaariyatu ayim laa bacla laha, waa gabadh aan nin lahayn, ya gashaantiyo weli la guursan. Tii la hadlaysayna hooyadeed bay ahayd, waan soo ogaaday buuri. Warkii haddaan ogaaday Cumar baan u tegay, fa akhbartuhu, markaasaan warkii u sheegay. Arrintu waa saasaan ii buuri, gabadh yar bay ahayd iyo hooyadeedoo doodaysa, gabadhuna nin ma leh. Cumarow, Cumar markaasuu wiilashiisii soo ururiyey. Markaasuu wuxuu idhi: hal fiikum man yaxtaaju ila imra'atin usawijuhu? War ma idinku jiraa nin haweenay raboon u guuriyo? Wiilashiisii waay. Wuxuu ku daray: walow kaana biabiikum xaraka ila annisaa maa sabaqahu minkum axadun ila hadihi aljaariya buuri. Aabbihiin waa tabar dhigay buuri oo dumar hadda tabar uma hayo, laakiin maanta hadduu dhaqaaq yar dumarka u hayn lahaa gabadhaa yartaa loogama hormareen buuri, laakiin tabar baa meeshaa ay dhigtay buuri. Ee nin jaaniskan qaadanaya ma idinku jira? Raggii ahaa muxuu ahaayey wiilashiis ayaa ninba hadlay. Cabdullaahi baa hadlo, wuxuu yidhi: liya zawja, anugu xaas baan leeyahay buuri, tu kalabaad kuma dari karo. Cabdiraxmaan baa hadlo, wuxuu yidhi: anuguna mid baan leeyahay. Caasim baa wuxuu yidhi: yaa abataa, laa zawjata lii fazawijnii, rasuulka ilaahi oo anigaa meel cidlaa joogo xaas la'aane, taa aniga igu dar buuri. Fabacata ila aljaariyati fazawajaha min Caasim. Cumar markaasuu gabadhii doonay, wiilkiisa Caasim buu u guuriyey. Ya oo meeshaasi hawsh sirtaasi nin hel, aduu ma fakin lahay jaaniska, aduu ma sii dayn lahay? Yacni maxay kutusaysaa gabadha yarta ah diyaanadeeda iyo alla kacabsigeeda iyo dadnimadeeday ku tusaysaa. Soo saas ma khayaano iyo laqdab dadka markaad arkaysana istus, markaad ka qartoostana wax khayaan hooyadeed bay ku diiday. Caasim buu Cumar u guuriyey. Caasim ibnu Cumar ibnu Khadaab gabadhii waxay u dhashay gabadh, gabadhaasaa waxay dhashay Cumar ibnu Cabdilcasiis, alkhaliifatu alraashid alkhaamis, khaliifka shanaad muslimiinta cadaalad ku soo maray oo Cumar ibnu Cabdilcasiis ahaa, gabadhaasaa dhashay. Gabadhii halkaasi habeenka xilligaa la guuriyey gabadhay dhashay ayaa Cumar ibnu Cabdilcasiis dhashay. Meeshaasaa barakadii khayrku ka dhashay. Soo ma aragtaan aafadu xaggay naga haysataa? Meeshaan u socdo marka waxa weeye diin xumada iyo iimaanka daciifnimadiisa iyo alla ka cabsi la'aanta baa waxaan intiisa badan asal u ah. Qas oo cun oo qish oo kasbo, taasaa asal u ah. Wa ilaa dadka haddii alla ka cabsi ku jiraay wax badan bay iska ilaalin lahaayeen. Aynu qisadaasi shayiqee qiimaha badan kelimadeennii caawa ku khatimno insha allahu tacala iyo muxaadaradii. Walaalaha nin ka mid ah wuxuu ii soo jeediyey ra'yi aan isleeyahay waa fiican, oo wuxuu yidhi muxaadaradu meelo badan oo dadka noloshiisay taabatay, su'aalo badanna waa la qabaaye, habeen su'aalaha ha la sameeyo. Ra'yigaasi ilama xuma, laakiin waxaan dhihi lahaa wixii su'aaleed qabtaan intaad soo qortaan u soo dhiiba mu'adinka u keena, laakiin waa inay ku saabsan tahay baabkan qishka iyo wixii aan ka agfogeyn.
Si mawduucu u dhammaystirmo, kadibna habeenkii aan qaban lahayn baan iclaamin doonnaa insha Allahu tacaala. Wixii aan khaladnay Allah inaga cafiyo, wixii aan saxnayna Ilaahay tabaaraka wa tacala ajarkeeda Allah ina siiyo, Allahna inagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma wslam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.